Alsalaa, salaada ilaaliya, salaada xoojiya, salaada xoojiya walaalayaal. Wax kale ma ahan, mahmaa dembigaaga uu yahay, mahmaa xumaantaada ay tahay, mahma aad Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog tahay, salaada ha kuu naqato waxa keliya aa maalinta qiyaama aad xujaystid. Liannahu xumaan kasto siday doonta ha ahaato, siday doonta ha u weynaato, salaada had laasimtid, wallaahi waxaad ku bishaaraysataa waxay tahay xumaanta way kaa reebtoonaanaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ay joojin weyso, ama daweecad kastoo khalafsan noloshaada ay la qabsatay qaab aa u joojiso aadan ogayn, salaada laasim, liannahu waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam markuu ka sheekeeyey ambiyada wanaagooda iyo khayrkooda siday ahaayeen, salaad siday u dadaali jireen, baarinimadooda, Ilahay wuxuu ku xijiyey waxay tahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu shahawaat. Macnaha bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dib maray gadaashooda imaaday qoom salaaddii dayacay, salaaddii wahsaday iyo wixii la mid ah. Markay salaaddii ay dayaceen maxaa dhacay? Waattabacuu shahawaat. Maalinta salaada aad dayacdid, salaada aad iska dhigtid, garbahaaga aad ka dhigtid, noloshaada u ogsoonow, u diyaargarow in nafta wax kastoo xumaan ah, wattabacu shahawaat, ay raacayso. Laakiin salaada hadday qalbiga ay ku weyn tahay, waxaan kugu bishaaraynayaa waxay tahay badbaada adduunya iyo aakhira ayaad haysataa. Laakiin salaada haddii aad iska dukanaysa, ha isdhaafsiya wixii la mid ah, waciyaadu billaah, Ilahay salaada nagu toosi, aamiin. Salaadaasi walaalayaal, xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ayadaa kaa reebayso. Wattabacu shahawaat. Qof kastoo salaad dayacay, shahwadana way u fududahay oo waddadiisa wuu u fududeynaya. Kadib maxaa dhacaya? Fasawfa yalqawna gaya. Kuwaasi waxay la kulmayaan, ha looga goodiyo wax kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisa ah. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan walaalayaal. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay badbaadada maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya ani adiga nala su'aali doona wax kale ma ahan. Awalu maa yuxaasabu bihi cabdi yowma alqiyama maxaa waaye? Waa salaada. Salaada haddii hagaagto, camalkaaga oo dhan way hagaagayaan. Yacni maxay tahay? Liannahu waa badbaadada noloshan adduunka aa ku haysatay. Waxaa laga yaabaa zakada haddaadan haysan, taajir aadan ee nisaab nasbiga loogu talagalay aysan gaarin iyo wixii la mid ah, zakada waajibkuu maaha. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa in hal laba qofood ay zakada waajib meeshan ay kaga tahay, sax? Laa, salaada dhammaanteen waajib bay nagu tahay. Soonka waxaa laga yaabaa in qaarkeyna musaafiriin ay xanuunsanay, wixii la mid ah, Ilah u dhaha faciddatu min ayaamin ukhar iyo wixii la mid ah. Xajka aayadda maxay? Man istataaca calayhi sabiila. Laakiin salaada meel dhaha ma jiraa iska dhaafa, joojiya, xilligan safaraatiin ama xilligan dhibaatadaasa ku sugantay ama waa xanuunsantay, ma jiraa? Waa may. Liannahu walaalayaal, salaada muhiimad weyn ay nolosheena ku tahay, aan ku ilaalino. Xaafiduu cala asalaati, Ilahay uu leeyahay xifdiya. Ilaahay baa la xifdiya. Ilahay subxaana na awraya wuxuu leeyahay xifdiya. Xaafiduu cala asalaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Qof kastoo noloshiisa wanaag u baahan ha ku dadaalo salaada. Taa waa taladeeda saddexaad. Waxaan ku khatimayaa waxay tahay walaalayaal, waxaan ku khatimayaa waxay tahay aan hagaajino dhaqankeyna, aan hagaajino dabeecadaheyna, aan hagaajino markaan dadka la kulmayno iyo isqaabkaan wala dhaqmayno. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sida saxaabigan asam uu ku leeyahay, dadka waxaad kula dhaqantaa muslimkooda, gaalkooda, qofka fog iyo qofka dheer, ama qofka kuu soo dhow ama qofka qaraabada ah. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad adiga aad jeceshahay, sidaa u baahan tahay in lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Waquuluu linnaasi xusna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, dadka in badan ku dhaha wax wanaagsan, hadalkiina ha laga maqlo wanaag oo keliya. Markaad salaantan dadka ku salaamo nabadgelyo, ku salaamo naxariis. Salaantu maxay tahay? Waa nabadgelyo walaalayaal. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin sheegaa hooyaay haddii aad shay samaysa aad isjeclaanaysaan? Haa, soo ma ahan? Salaanta faafiya. Salaanta maxay tahay? Waa hadalka wanaagsan bilowgeeda waay.
Qofka markaa dhahdayd nabadgelyo iyo naxariis ayaa korkaaga ahaatay, wanaag soo lama rabtid. Markaa qof la habeen wanaagsan, markuu qof kuu wax sameeya dhahdayd waad ku mahadsan tahay, ma ii samayn kartaa? Saasa ma uu leeyahay idin lii, ma ii idmi kartaa? Iyo wixii la mid ah. Hadalladaa oo dhan, walaalayaal, dadka ayaa kugu jeclaanaya, dadka ayaad ku soo jiidanaysaa. Qalbiyada dadka ma rabtaa inaad degtid adigoo aadan idin weydiisanin? Waxaad ku degtaa waxay tahay akhlaaqda wanaagsan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nabigaa ka khayr badan sala allahu calayhi wasalam, aayadaha Ilaahay yaa ka qiimi badan waxnee, soo ma ahan? Nabiga waxaa leeyahay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad adeeg qalbi aad ka xirtid, aad la tashan weysid, wixii la mid ah, lanfaduu min xawlika, saxaabada ay dhan way ka kala yaaci lahaayeen. Sababta nabi salam ilaa hadda lagu shekeeyey dhaqankiisa, mee qofood ku soo islaameen, socodkiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa ayaa lagu soo islaami jiray, asigoon dhihin dhaha laa ilaaha ila Allah. Wax kale ma ahan, akhlaaqdiisu ayuu wanaajin jiray, walaalayaal. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay dadka maalinta qiyaama ugu dhow aniga waa axaasinukum akhlaaqa, dadka hagaajiye dhaqankooda. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay waxaan u ballan qaadayaa guri ka mid ah jannada qof liman xasuna khuluqah, qofkii hagaajiya, iska yeeyeela, kasbada, isku daya dhaqankiisa, ficilkiisa wax wanaagsan oo kale laga sheekeeyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, soo maahan? Wax kale maa, waa dhaqan, waa akhlaaq, waa dabeecad wanaagsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, yacni marka islaamka shicaarkiisa maxay tahay? Waa xishoodka. Xishoodka maxay ka mid tahay? Akhlaaqda, soo maahan? Yacni qofka waxa kale lagu garanaya maxay tahay, walaalayaal? Waa dhaqankaaga. Dhaqankaaga, walaal, aan hagaajino, khaasatan dhammaanteen aan ku sugannahay waddamada qurbaha. Dhaqankiina aan hagaajino, aan wanaajino, liannahu, walaalayaal, dhaqankiina haddaan wanaajino, diinteenna sharaf iyo qiimo ayaan u soo jiidnay, waddannimadeyna, soomaalinimadeyna wanaag iyo qiimo ayaan u soo jiidnay, naf ahaanteyna, nafsadeyna waxaan u soo jiidnay wanaag iyo khayr. Lidaalika, walaalayaal, waxaan ku khatimayaa hadalkayga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Aan hagaajino, aan ku soo celiyo, aan ka faa'iidaysano yani xilliga dhallinyarnimada, aan u noolaano sida annaga aan rabna, ma aha sida dadka ay rabaan. Waa midda labaad. Mid saddexaad waxay tahay salaada aan ilaalino, aan xoojino. Midda afraad waxay tahay dhaqankeena wanaagsan, dhaqankeena suuban oo diinteenna amrayso, wanaagga nagu hogaaminayso, dadka nagu jeclaanayaan, nafteena aan isku jeclaanayno. Nacasam calaamadaha mu'miniintu ku tilmaamay dhammaan waxay tahay aan hagaajino dabeecadahayna, aan hagaajino dhaqankeyna. Dabeecadaada lagama yaabo inay iska hagaagto, waa ina adi aa hagaajisaa. Haddii aad xanaaq badan tahay, xanaaqa adigaa maarayn kara. Nolosha, walaalayaal, yaysan noqonin baabuur qof lagu wado oo kale. Adi wado, adi hogaami. Nolosha hadday ku hogaamiso, shil ayay ku gelinaysaa, sax? Laakiin maalintaa adi hogaamisid, meesha aa rabtid, hadafka aa lahayd, waxaa lagu abuuray ayaad gaarsiinaysaa. Taana waa talada ugu dambeyso. Alsalaa, salaada ilaaliya, salaada xoojiya, salaada xoojiya, walaalayaal. Wax kale ma ahan, mahmaa dembigaaga uu yahay, mahmaa xumaantaada ay tahay, mahma aad Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog tahay, salaada ha kuu naqato waxa keliya aa maalinta qiyaama aad xujaystid. Liannahu xumaan kasto siday doonta ha ahaato, siday doonta ha u weynaato, salaada had laasimtid, wallaahi waxaad ku bishaaraysataa waxay tahay xumaanta way kaa reebtoonaanaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ay joojin weyso, ama daweecad kastoo khalafsan noloshaada ay la qabsatay qaab aa u joojiso aadan ogayn, salaada laazim, liannahu waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam markuu ka sheekeeyey ambiyada wanaagooda iyo khayrkooda, siday ahaayeen, salaad siday u dadaali jireen, baarinimadooda, Ilahay wuxuu ku xijiyey waxay tahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu الصalaah Shahawaat macnaha bal u fiirsada. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaa dib maray, gadaashooda imaaday qoom salaadii dayacay, salaadii wahsaday iyo wixii la mid ah. Markii salaadii ay dayaceen, maxaa dhacay? Wattabacu shahawaat. Maalinta salaada aad dayacdid, salaada aad iska dhigtid, garbahaaga aad ka dhigtid, noloshaada u ogsoonow, u diyaargarow in nafta wax kastoo xumaan ah, wattabacu shahawaat, ay raacayso. Laakiin salaada hadday qalbiga ay ku weyn tahay, waxaan kugu bishaaraynayaa waxay tahay badbaada adduunya iyo aakhira ayaad haysataa. Laakiin salaada haddii aad iska dukanaysa, ha isdhaafsiya wixii la mid ah, waciyaadu billaah. Ilahay salaada nagu toosi, aamiin. Salaadaasi, walaalayaal, xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ayadaa kaa reebayso. Wattabacu shahawaat. Qof kastoo salaad dayacay, shahwadana way u fududahay.